Xukuumadda Somaliland waxay goordhoweed ka dhawaaqday inay dib uga noqotay go'aankii ay hore ugu diiday in xuska qabashada buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo horey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu u sheegay in aan lagu qaban karin. Hase yeeshee, warka goordhoweed ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa shaaca ka qaaday in go'aankii hore ay xukuumaddu ka noqotay, islamarkaana ay u ogolaatay in beesha Ciise magaalada Saylac ay ku qabsato, islamarkaana halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa muran beeleed oo uu ka taagan yahay. Hase yeeshee, war goordhoweyd ka soo baxay afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa shaaca ka qaaday in go'aankii hore ay xukuumaddu ka noqotay, islamarkaana ay u ogolaatay in beesha Ciise magaalada Saylac ay ku qabsato bandhigga buuggaasi, kaasi oo hore beelaha Ciise iyo Samaroon dhexdooda ka dhaliyey muran xoogan oo keenay inay ka dhashaan rabshado iyo mudaharaado ka dhacay magaalada Boorama. Haddaba go'aankani xukuumaddu muxuu keeni karaa, se maxaa iska bedeli kara xaaladda? Go'aankani cusub ee xukuumadda Somaliland ay kaga laabatay kii hore ay ku diiday in Saylac lagu qabto wax xusa oo khuseeya dabaaldegga buugga Xeer Ciise ama wax xudhigma ayaa bulshada inteeda badan la yaab ku noqotay, maadaama ay hadda Somaliland ku dhawaaqday in 15-ka bisha Desembar ay qabsadaan beesha Ciise xuska dabaaldegga buuggaasi oo lagu qaban doono degmada Saylac ee gobolka Salal. 3-dii bishan oo Arbacadii ku beegnayd ayaa madaxweynaha Somaliland la kulmay madaxda dhaqanka ee reer Awdal. Inkastoo aanay xukuumadda iyo cuqaasha midna wax war soo saarin, haddana xogo hoose oo laga helay ayaa sheegay in madaxweyne Ciro odayaasha dhaqanka u sheegay in aanay waxba iska bedelin go'aankii ay hore ugu joojisay qabashada bandhigga buugga ee magaalada Saylac. Bulshada kala duwan ee reer Boorama iyo reer Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay warka cusub ee ka soo baxay xukuumadda, islamarkaana lagu fasaxay qabashada xafladda ee magaalada Saylac. Waxaana reer Awdal intooda badani ay go'aankan ku tilmaameen mid wax u dhimaya masiirka iyo nabadgelyada Somaliland iyo gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana sidoo kale jira warar hoose oo sheegaya in magaalada Boorama iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid a ay ka bilaabaan mudaharaadyo ka dhana go'aanka xukuumadda. Geesta kale, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa go'aankan cusub ee xukuumadda ka dhiibtay aragtidiisa, waxaanu luuqad adag kula hadlay xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, taasi oo uu sheegay inay dhibta ugu badan ee khilaafka Saylac yaalla aanu ahayn waxaa dhex yaalla labada beelood, balse ay dhibaatada cidda wadaa tahay xukuumadda Somaliland ka jirta. War qoraal oo uu soo dhigay xildhibaanku barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu ku yidhi: "Nasiib darrada u weyni waa in mushkiladda dhabta ahi aanay ahayn labada beelood ee ay tahay xukuumaddii ay tala dowladnimo bidayeen. Hal unbaa iga xasuusin ah xukuumadda: ha ilaawina shalayba inaan lahayn rag lama cariyo. Horaa loo yidhi ninku siray hafaalayn. Xukuumadda warkeeda waa cadaysatay. Ugu dambayn, talo innaga ayay ina joogtaa, waxaynu yeelaynaana waynu is odhan, weliba deg deg." Xildhibaan Maydhane oo qoraalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxau yidhi: "Ugu horrayn, oday dhaqameedkii la kulmay ee dadka rajada geliyeyna xujaa saaran inay caddeeyaan horta waxaana inay sidaa isku ogaayeen ay tahay iyo in tu ka dambaysay ay tahayba. Haddii dhaqanku caddayn waayo, waxaan u qaadanaynaa inay la qabaan." Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey oo yidhi: "Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada Awdal inay Boorama isugu yimaadaan berri si aan u tashanno," ayuu ku soo gebagabeeyey xildhibaanku qoraalkiisa. Tallaabadan cusub ee ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland ay dib uga noqotay go'aankeedii hore ay ugu joojisay bandhigga buugga xuska Saylac in lagu qabto ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhashaan xaalad nabadgelyo darro iyo mudaharaadyo ay kuwaasi oo ka dhaca magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Awdal, maadaama arrinka khilaafka ee ka dhashay dabaaldegga buugga Xeer Ciise oo Saylac loo qorsheeyey qabashadiisu uu iska hor keenay beelaha Gadabuursi iyo Ciise, kuwaasi oo labadii bilood ee ugu dambeeyey warbaahinta isu marinayey hanjabado kala duwan oo khuseeya lahaanshaha degmada Saylac oo arrimo soodimo dhuleed ahaan ay isugu haystaan labada beelood. Go'aankii hore xukuumadda Somaliland ku joojisay qabashada xafladda buugga Xeer Ciise waxaa hore u soo dhoweeyey badiba bulshada Somaliland iyo kuwa reer Awdal, balse go'aankan ayaa ah mid dad badani hadda ka nixiyey, si gaarana wuxuu layaab iyo anfariir ugu noqday bulshada reer Awdal oo ka biyadiiday arrintani cusub. Waxaana wararka ka imanaya magaalada Boorama ay sheegayaan inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dhinaca nabadgelyada iyo mudaharaadyo laga cabsi qabo inay ka dhashaan go'aanka cusub ee xukuumaddu ay kaga noqotay, islamarkaana ay ku fasaxday in xafladda buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac 15-ka bishan Disembar aynu ku jirno oo ay ka hadhay 10 habeen oo keliya. Wixii warara ee ka soo kordha muranka dhanka buugga iyo sidoo kale xaaladda magaalooyinka gobolka Awdal kala soco warbaahinta Gorfeeye.